Howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dilay horjooge Cali Axmed Guure oo loo yaqaano Cali Qoyane, kaas oo ahaa horjoogo dad badan ku dhibaateeyey inta badan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uu qorsheeyey ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalkan uu ku soo aadayaa xilli dalka oo dhan ay haatan ka soconayaan guluf dagaal oo ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab. Horjoogahan ayaana ahaa horjoogihii ugu sarreeyay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, taas oo ahaa nin aada loogu yaqaanay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Cali Axmed Guure ayaana loo yaqaanaa, sidoo kale afgarashadiisu waxay tahay Cali Qoyane. Inta badan gobolka Hiiraan haatan waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, walow howlgallada ay maalmihii u dambeeyey ay istaageen, haddana waxaa socda in dowladda federaalka Soomaaliya duqeymo xagga cirka ah ay la beegsanayso fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale oo ay kaga sugan yihiin kooxdaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.